Dhib weyne ma dhicin. Dhib waxay dhici lahayd iyadoo caawa aynu Ilaahay subxana watacaala dee qaar aakhira ay inooga sii horeyn lahaayeen. Taana Ilaahay subxaana watacaala way naga badbaadiyey. Dalka waan idinku imanaya, dhibaato ma jirto, wax weyn oo dhibaato ahi runtii meesha ma taallo. Qodobkii iska golaaftanka siyaasiga ahaa ee ninkii shacabka ahaa ee Muuse Biixi, dee isagii baaba shacaba ina Biixi, anna shacab baana, laba ninoo shacabina de cafis isma weydiistaan. Cafis wixiina dhex maray horena waanu isu weydiisanay, iminkana waanu isweydiisanayna, akhriya adduunkaba inaanaan waxbaba isu raacin. Laakiin dee shacab sharciyan wax isweydiistaa iyadu maba jirto. Marka faraydaan fahmaynin iyo god kale oo shax siyaasiya weeye. Qodobkaana markaa lamaydaan helin runtii, haddaba fahanteen. Laakiin akhriya adduunkaba dadku inuu isa saamaxo oo iscafiyo dee way wanaagsantahay runtii, oo dee waa siyaasi aanu in badan isa soo haysanay. Barnaamijkii horena dee waaban ku sheegay kan ka horreeyey. Laakiin aragtida sida tan u salaysnayd iyadu waxay ahayd god iyo shax siyaasiya. Laakiin dee waa isagu waa Muuse Biixi Cabdi, anna waa Liibaan Xuseen, oo laba nin oo shacabaanay. Halkaa iyadana waxba kuma dhex jiraane. Qodobkaana waa inaa horta saani ula haysataa. Aragtida ku salaysan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda, waxaan filayaa maaha go-aankiisii iyo taladiisii sidaa idinba rajaynayseen. Laakiin amarkaasi wuu baxay oo wuu tegey, oo dee sidiisuu ku tegay oo waa wax dhacay. Laakiin wuxuu ka baxay dadka afartaa qof ee kaaga dhadhow, oo dee qofka isaga dee sameeyeyba aan caadi runtii dee u garanayo. Nin tol wanaagsan wada doonayna runtii tollaan baa ku dhacda, oo inagu rajayn mayno maadaama xaafadda iyo locals ka noqday dee inaynu wixii maaragtay dhidar xabaalo qodaa qurun buu ka dhaadhacaa. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan idinku taakiidinayaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsanaa oo aan aad waalgool u bahaarsanaa farxaddii inay isu beddeshay shiid iyo dhagaxaan. Shiidka iyo dhagaxaantana waxaa iiga sii walbahaar badnaa oo aan barnaamij degdega, oo weliba iyadoo diyaaraddu kacayso aan dalbaday internetka in lay geliyo, oo aan degdega in aad iskaga rawaxdaan oo aydan wax mushkilada isku dhac booliis imanin oo aanay wax dhimashi runtii imanin. Marka waan idin jeclahay shacbigaygiyow, wax waliba khayr bay ku dhammaanayaan. Golaaftanka siyaasadeed iyo saaxadda siyaasaddu waxa weeye dee howlaheeda iska wadataa. Caaqilku wuxuu diyaar idinku yahay marmarka qaarkood in uu sharciga jiidhaba, marmarka qaarkoodna si qalbiyadda waxa weeye ummaddu uga xorowdo oo aragtida siyaasadeed iyo mabaadi'da iyo philosophiga iyo critical thinking janalo fara badan laga soo eego. Systemka wax badan baa isdhex qaadaya, oo xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambe isku dhafan baa la yidhahdaa, weli may kala bixin. Waxoogay bay waqti bay ku kala milmaan xukuumadahu, inaa iyada lafteedana dee directionkeeda iyo jihadeedaba aa eegtaan. Haddaba maqlaysaan, xukunkana xukun siyaasiyu ahaa, oo dee maaha Liibaan oo quraate ee maaragtay madaxweynaha cayladiisa ku jirta, anigaa ku jira, waxaa ku jira dhalinyaro kale. Waxaana loo marayuun dee maaragtay waddo siyaasiya oo siyaasiyiintii hore ee dalka ka talinaysay ay u maraysay un siyaasiyiinta haatan talada dalka xukunta dariiqo laysu marayo. Ma waana dee iska dhaceen xadhigyo fara badan oo siyaasiyo, 600 oo dhalinyaro baa dalka la xidhxidhayay, dad baa la leynayey, dad baa dee madaxweynaha haatan talada faya baaruud la dhacayo, gaadhi la jirsiinayey. Xadhigga siyaasigii waa wax iska jira. Waxaanan rajaynayaa dee intanoo quraata maaha ee dad in dhammaan guud ahaan dalka wixii mabaadi siyaasiya ku xidhnaa ama lagu xukumay in dee dib looga fadhiisto oo wax layska weydiiyo. Dhalinyaro xidhan baa lagu ilaabay baa laga yaabaa, gobolada qaarkood dad activistayaala in lagu ilaabay baa laga yaabaa, ummado kale in lagu ilaabay baa laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa oo aynu waxa weeye de eegaynaa in xadhibaalada warqadaha siyaasigaas dib loo eego oo dib loo maaragtay shaandheeyo oo dib u eegis runtii lagu sameeyo. Manaha mid aynu ka hadhayne, waa mid aynu weydiinayno jeel kasta, meel kasta, dhibano kasta oo arrintiisu siyaasi ahayd oo aan ashkhaasi dhibano ka ahayn ama aanay arrintu ahayn madani, wixii siyaasi in waxa weeye dee jihada laga saaro oo aan waxba dee laysu raacin wixii siyaasad ku salaysnaa mabaadi iyo aragti siyaasadeed. Waqtigaa waxay soo geliyey inaanay dhallinyaradeennu direction ku ka lumin.
G36-nimadu waa wax lagu faano, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaala, waa dhiigga iyo dhacaanka wadnaheenna. Qofna xubnihiisa halbowlaha dhiiggiisa iyo dhacaanada xididada kala qaaday halbowlaha wadnaha u qaybiyo wareejinaya intuu googooyo, blood clot baa la yidhahdaa, waa very dangerous. Dee waa dhiiggaa kugu joogsanaya xididada dhiigga. Marka inoo kala saara saaxadda siyaasadeed iyo dhalashada garxajisnimada. Garxajisnimadu waa abtirsiin. Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, Ilaahay baa Garxajis inaga dhigay, Ilaahay baa inaga dhigay. Dee labaaba wada dhaliyo wad walaala. Wixii waa inaa fahantaan oo aanay bahashu runtii dee isku milmin. Aragtidaa saaxiibkay Muuse Bixeen dee idiin sheegayana, Muuse dee waa shacab. Liibaan Cafi qofka yidhahda dee malaa wuu ku xantuun baan is odhanaya, ama dee malaa dhagxaan horaad ku tuurtuurta. Marka aragtidaasi waxay ahayd iska god siyaasiya, muxuu ahaa, waxay dee aydaan yar fahmayn oo shax kalaa ku jirtay, may ahayn runtii dee sidaa u qaadateene. Madaxweyne shacbi wax ma cafiyo. Maxaa waxaan ujeedaa, madaxweynaha unbaa dee wax cafiye, nin shacbi runtii dee isagana cafis waxba halkaasi kuma dhex jiraan. Imaanshaha dalka, dee dalku waa dalkeenii, oo waa laga yaabaa dee in golaaftanka iyo riwaayadda iyo dee media lagu yar camirto Liibaan dalka ma soo gelayo, laakiin dalku waa dalkeenii. Dadka warqadda ku qoran qaar baa gudaha dalka jooga oo dhibaata kuma jirto. Qaar xabsigii horeyna Bixi bay ku jiraan oo de waxay xaqdaradiibaa iyaga ku dhacday oo xukunkii siyaasiga ahaa ee ujeedo badan ayaa dee runtii iskaga dhacay. Marka taasina dee waa wax iska soo dhammaanayo oo runtii aan wax weyneyn. Haddaba qofka i jecelow, qofka doonaya inaynu hadafkeenna ka midho dhalino, qofka doonaya inaynu ajandaheenna ka midho dhalino, G36-nimada horta iyada ii ilaaliyo, waa muqadas. Sunnaha ayaynu ka doodaynaa. Haddaba maqlaysaan, sunna miyaynu tukanaa? Salaada casr mise sunnay leedahay? Ma labay leedahay? Ma saddex bay leedahay? Ma aragti bay dul leedahay? Haddaba maqlaysaan, wixii tabashee jirana caaqilku isagaaba dhammaynaya. Anaa ka caaqila dalkan. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya anaa caaqilkiisiiya. Haddaba maqlaysaan, ninkan kursiga ku fadhiya jamhuuriyaddan caaqil ka ahay, caaqilkii ummadda Somaliland baan ahay, tacabkii xukuumaddan cusub baan ahay, dhididkii xukuumaddan cusub baan ahay. Wixii aad dhibana ka noqotaan anaa idin tilmaamaya. Saakana waan idinkala badbaadinayo, waataan idinku dhahay iskaga waxa weeye deyaha iskaga milmina. Markaa ninka cabashada u keeni leydeen baan ahaye, nin xukuumadda uu gacantiisa ku dhistay ka cabanaya maihiye. Anaa cabashada ii keenaysaan, anaa dhibaatada aad ka tirsanaysaan idiin keenaysaan. G36-nimadiina hadday soo dhex gasho, haddaa ka tirsanaysaan xaqiini inay duudsido, hadday xukuumaddu afduubantahay oo leediin waa xukuumad afduuban oo waa dee tacabna laga afduubay, waa runoo waa iska dhici kartaayo inaad waa aragtaan xilalka sida loo yara qaybiyey, oo dee qoladii Habar Jeclo waa tii iska fuudh yeeshay, qoladii Habar Walna waa tii iska fuudh yeeshay, idinkoo dhintay oo rasaasi idinku dhacday oo baaruud laydinku saydhay oo lix lix boqol laydin xidhay, inay soo aragtaan in tacabkiini dee maaragtay haba aan mansuura iska yahay. Waa iska sidaa tabashadaasi, waa dee waa dib u eegis. Hase ahaatee dee xukuumaddu haddunbay bilow tahay, imikunbay bilow tahay. Marka waa og yahay caaqilku tabashadiina. Deegaan deegaan baan idiin ogahay, magaalo magaalaan idiin ogahay, G36 oo dhan baan idiin ogahay. Waa run, way tabasho runa weeye, waa tabasho la taaban karo. Xukuumaddii iminka ka horreysay ee Muuse iyo ehliyadii soo dhistay, maxkamadda sare haysteen, garyaqaanka guud bay haysteen, ka kale haysteen, kaasay haysteen, generaal bay haysteen, barwaaqay haysteen, nimcatalfashuuq bay haysteen, balliyay ku qoteen, ceelal bay ku qoteen. In idinka laydinku idhaahdo uun dib u taagnaado oo dembiilayaal laydinka dhigo dib u yaacdaan oo sida caagun u taagtaagnaataan, dee adeerayaalo adduunyada ku qadimaysaane, aakhira Ilaahay baa joogay. Adduunyada walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkiina caaqilka u doodaya waa aniga, xaqiinana waa helaysaa. Hadday wadatay, hadday dhallinyaradu inay shaqo gashatay, hadday mashaariicda la qaybinaya 4.5 ka tay, xukuumadan Somaliland waa 4.5, 4.5 kiina ka waayi maysaan iyo mansabkiina. Godad siyaasiya iska jira iyo shaxamar marka qaarkood lagu yaro mijahabaabo, laakiin wixii a xaq u leediin waa ka helaysaa. Aniguna dhibana kama ihiye, waxaan farta ku tilmaamayey oon coddeer ugu sheegay, waana saakana waan idiin sheego, waxaan idinku xukuumadda tacabkay ku jiro ee dhididku inagaga jiro ee bartaa fadhida ayaa fartala xumaa hoos fadhiisteen oo warqad yar ay qoreen oo Fly Carabiya lagaga cabanayo. Fly Carabiyana waxay tiri hawadaa dibna looga soo celinayaa, ninkani hanaga dego. Fly Carabiya waan ka diido, waxaan degi maayo, dalkaanaa u dhashay. Ciidankii muxuu ahaye jandaaranka iyo kuwii booliiska iyo kuwii militariga Imaaraatigu way isugu yeedhay, waxay war waxa ninka waalana lanagu sallida.
Imaaraatiyiintuna sho waa niman sanka taagaya, aniguna sho waxaabaan ahay laandheere sanka taagayo G36. Waxaan iyaa loo sheegayaa. Nimanku waa ku yidhi, war bal dalka iyagan gudaha u galo u raaxayso, war bal dhinacan kale noo dhaaf, war xagga Ingiriiska diyaaradda ma kugu jarna? Xaggan waa la diidaye, report baa ka imanayo, diyaaradda shidaal baa ka khasaarayo, hawadaa lagu celinayay, intanoo qofna accident bay gelayaane. Waxa weeye aragtida dee iyadu markaa xaajiyadii runtii, maadaama dee arrinta sharcigaan ku kala duwannahay, marwadii iyadu gudaha dalka ayay gudaha soo gashay oo idinla joogtaa. Aniguna dee waxaan choicekaygaan ciyaaray oo dalkan uga baxayay ayaan uga baxay aragtidaas. Dhib maan qabin, dhibaato dee iyadu dee runtii jirtay ma aysan jirin, laakiin si aydaan dee airportka usii taagnaanin oo aydaan laydiin sasabin oo halkaa taagnaada oo fadhiya oo hugulkii iyo jacaylkii iyo muxubadii ay qabteen aanay dee cadceedda kulul idinku daynin. Taasi waxay galaafatay inaan idinaa, war dee Imaaraad baan is haysanaaye oo diyaaraddii de waa layga reebay, dee fasax ahaada. Haweenka G36 iyo kuwa isbedel doonka qeybta ka ahaa, dhalinyarada G36 ee qeybta ka wada ahaa, iyagoo midaysan oo 36-ka ardaaya dadaalka dheeraada ugu jiray, de waan idin jecelaha, malaagta idin jeclaato. De runtii waan daalan oo de nin de waa garanaysaan adigu ninkii Liibaan ahaa oo Imaaraatiyiin islaayeen oo hawada laa sawta caali yalla ana sawta caali aan leeyahay de madaxaynu isla galay. Markaa taasina waxay sababtay dee daal fara badan iyo safar xalay aanu sidaa ugu soconnay oo saakana sidaan usoo soconnay oo dhanka kale u soconnay. Intaa yaree safaree daala mooyaane xaggayga wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, waar xukuumadu waynu ka caban karnaa, laakiin inagu ma kala caban karno. Inagu waxaynu nahay ehliyad shacaba oo laba abba wada dhalay iyo ubad walaalaaya dad.